Tan iyo markii wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku ay soo bandhigtay gantaalka hypersonic-ga balaastikada qaaradahana isaga gudbay lagu magacaabo Rasa 28 Sarmat, waxa uu ahaa fallaar wadnaha kaga taagan dalalka reer galbeedka ah. Barnaamijkeenan diblomaasina waxaynu ku dul istaagaynaa gantaalka balastiga qaaradaha isaga gudba ee Rasa 28 Sarmat. Ugu horreynba daawadayaal, gantaalkani waxa uu ka mid ahaa lix gantaal uu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin soo bandhigay, daahana ka rogay 2018-kii. Xilliga ayay ahayd markii ugu dambeysay ee uu si guulaysatay uga gudbay tijaabadii ugu dambeysay ahaydna tii saddexaad. 2 sano oo ka horreysay xilligaa waxa uu ku jiray gantaalkani tijaabooyin kala duwan. Markii loo xaqiijiyey madaxweyne Vladimir Putin gantaalkanu inuu noqday mid guulaystay, waxaanu ballada ahayn inuu adduunka u soo bandhigo si fallaarta uula helo wadnaha madaxda reer galbeedka ah. Gantaalkan ayaa waxa uu yahay kan la rumaysan yahay inuu yahay kan ugu horreeya markay noqoto gantaalada balastiga ee qaaradaha isaga goosha. Bal haddaba aynu eegno gantaalkan iyo waxqabadkiisa. Gantaalkan ayaa la sheegay inuu yahay kan ugu dheereeya adduunka, waxaana uu goyn karaa 18,000 oo kilomitir. Xilliga uu masaafada aadka u dheerjarayana waxa uu wataa culays waxyaabaha qarxa oo ka badan 200 oo tan. Gantaalkan dhererkiisu waa 35.5 mitir. Xawaaraha uu ku socdana waa Mach 20.7. Xawaaraha ayaa waxa uu noqonayaa mid maqalka bini'aadanka ka dheereeya in ka badan 20 goor. Waxa uu awood u leeyahay gantaalkani markiiba inuu qaado 10 madaxyada nukliyeerka ah. Sidoo kale waxaa la isku raacay dhanka dambe inuu ku qaadi karo gantaallo kale oo hypersonic-ga. 18,000 ee kilomitir uu jari karo gantaalkani ayaa waxay yihiin kuwo u oggolaaday inuu labada cirif ee adduunkaba ka weerari karo dalka Maraykanka, maadaama uu haysto awood uu ku jiro masaafada dhererkeedu intaa isu jiro. Arrintan ayaa ka dhigtay dowladda Ruushka tan ugu horreysa markay noqoto gantaalada balastiga ee qaaradaha isaga gudba. Waa dowladda Ruushka tan haysata gantaalada ugu badan ee dhulka weerarada ka qaada. Sarmatna waxa uu noqonayaa gantaalkii ugu dambeeyey dowladda Ruushka horumariso, noqdayna gantaalka ugu sarreeya gebi ahaanba adduunka xilligan laga heli karo. Ciidamada qalabka sidee kala duwan ee dalka Ruushkana gantaalkan iyo gantaalada kaleba waxay ka dhigeen kuwo aan la hawaysan karin lana damci karin in iyaga markeeda hore gacanta lagaga horreeyo weeraro gantaalaana lagu qaado, maadaama dowlad walba isku dayda inay weerarto Ruushka ay tahay mid ka dheragsan jawaabaha ay kala kulmi doonto Moscow. Bilowgii sanadkanna wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka waxayba sheegtay madaxyada uu qaadi karo gantaalkan inay yihiin 10 ilaa 24, halka ay hore adduunka ula wadaagtay in 10 madax oo nukliyeera uu qaadi karo gantaalkani. Madaxyada dheeraadka ee wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku haatan warbaahinta adduunka la wadaagtay ayay wasaaraddaasi ku sheegtay inay yihiin 10 gantaal oo aad u culus iyo 16 kuwo yaryar ah, balse 26-kaasu marka la isku dardaroba ay yihiin kuwo qaadi kara madaxyo nukliyeer ah. Maalinba ta ka dambaysana dowladda Ruushka wasaaraddeeda gaashaandhiggu waa mid sii horumarisa gantaalkan. Horraantii waxay noo sheegtay qaabkan inuu qaadi karo 10 madax oo nukliyeer ah, xilli dambe waxay noo sheegtay 24, waxayna ugu dambaysiisay 26. Gantaalada marka laysku dardaro waa kuwo qaadi karaa qarax ay awoodiisu ka badan tahay 8 magatan. Haddaba waa sidee qaabka ay u shaqeeyaan gantaalada iyagu madaxyada badan qaadi karaa? Waxaad isweydiinaysaa, maadaama gantaalku uu yahay mid qura, waa sidee sida uu 10 madax u qaadi karo, mid walbana meel gaara ugu diri karo? Qaabka uu u shaqeeya gantaalka madaxyada badan qaadi kara ayaa waxa uu yahay kan haatan midigta idinka muuqda. Gantaalkani marka uu gaaro xawaare ka dheereeya maqalka bini'aadanka 13 goor, waxa uu noqonayaa mid isfura. Xilligaa wixii ka dambeeyana waxa uu bilaabayaa inuu gantaal walba u diro meeshii loogu talagalay. Gantaalada 10-ka, 24-ka ama 26-kana waxay noqonayaan kuwo mid waliba uu qaado weerarkii sida gaarka loogu talagalay. Dowladda Ruushka ayaa horeyba ugaga gacan saraysay dowladaha reer galbeedka gantaalada ay diyaaraduhu ku dagaalamaan. Diyaaradahooda wada gantaalada nukliyeerkana waxay ahaayeen kuwo khatar weyn ku haya gaashaanbuurta NATO, iyagoo aanu hayn wax jawaaba ku filan dowladda Ruushka. Ciyaaraha gantaalada istaraatiijigana waxay noqdeen mid ay hogaamiso dowladda Ruushku oo aan lagaga daba hadlin. Gantaalada balastiga ah, haddii ay noqon lahaayeen kuwa caadiga iyo kuwa qaada madaxyada nukliyeerkaba, ayaa waxay yihiin kuwa ay ku horreyso dowladda Ruushku. Ilaa iyo haatanna dowladaha gaashaanbuurta NATO ma ahan kuwo jawaab ku filan weli u hela dowladda Ruushka. Taasuna waxay ka dhigtay gebi ahaanba dowladaha reer galbeedka ah kuwo ku nool khatar iyo cabsi joogto ah. Cabsida iyo khatartaasuna waa mid ka imanaysa magaalada Mooska, caasimadda waa dadka Ruushka ah. Horumarka gantaalada ay ka samaynayso dowladda Ruushka ayaa waxay yihiin kuwo aan kala joogsi lahayn. Raadaarada gantaaladaasuna waa kuwo si wanaagsan u haya dalalka reer galbeedka ah oo aan iyagu weli hayn jawaab ay siiyaan dowladda Ruushka. Daawada, fadlan muuqaalka inoo lay garay inoona sii sheer garay. Haddii aad tahay daawadahan weli nagu soo biirina, kusoo biir kanaalka si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.